Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Cumar Cabdilaahi Jawaan oo xilal ka soo qabtay dowladihii waddanka soo maray, haatana ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay aanu dastuurka Somaliland u ogolayn inay mansabyo siyaasi ah dalka ka qabtaan, isaga oo sharaxay waxyaabaha loo eegayo qofka mas-uulka qaranka looga dhigayo.
Waan arkayay qaar joornaalada ku qoran, gaar ahaan baarlamaanka xubno ay ka hadlayeen. Baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay ninka marka la hor keeno, intaan la hor keenin guddi baa loo dhiibaa. Marka xubnaha qof kasta oo baarlamaanka wax kastoo la keenayo waa meeshii uu soo maray samaynaysa screeninga amba shaandhaynta. Baarlamaanku markaa guddiyuu leeyahay, guddigaa ku xil kale ayaa loo dirayaa, way soo eegayaan xubnaha. Markay xubnaha soo eegaan wixii ay arkaan shuruudihii looga baahnaa ayay sheegayaan, wuu buuxiyey, ma buuxin, waxaasaa ka dhiman. Marka waxaan arkaya rag ka sii hadlaya oo hebel baan buuxin amba heblaayaan buuxin, taasi kuma habboona runtii. Ninka mudanaha baarlamaanka waa inuu sugaa wakhtigiisa, inuu qof shaksiga muwaadina oo xil loo magacaabay meel kaga dhaco waa qalad. Marka xeerka caalamiga aad eegto, siyaasad guud ninka baarlamaanka wuu ka hadli karaa, laakiin qof inuu weeraro oo yidhaa hebel waxa uma qalmo, waa inuu la sugaa marka la hor keeno codka la qaadayo. Xaq buu leeyahay marka codkiisa inuu u diido amba uu siiyo, laakiin inuu sii yidhaahdo waanu reebaynaa amba waxaasaanu ku samayn doonaa, waxyaale ka baxsan nidaamka baarlamaanadu ku shaqeeyaan amba qawaaniinta dawliga ka baxsan weeye. Waayo ma wanaagsana in lasii provocation lagu sameeyo wixii shaksiga in meel lagaga dhaco, deegaankiisii eeganaya ee isaga ogolaa ee watay amba raalli ka ah in la niyad jabiyo. Marka waxaasoo dhan in laga fikiro weeye. Marka waxay u muuqataa bisila-aan xubnaha baarlamaanka qaarkood inay ku degdegeen waxaas. Marka waxa weeya ninku marka la hor keeno cidda waajibka uu saaran yahay ee la marinaya waxa weeyaan waa baarlamaanka. Marka ninku dee hadduu markaasuu xaq u leeyahay inuu ka doodo, inuu gacan ka taago, diido amba u ogolaado, wixii ka horreeya waxaan loo baahnay.
Dhinaca kalena waxa uu siyaasi Cabdilaahi Jawaan ka hadlay siday tahay inay xukuumadda cusubi u waajahdo dhibaatooyinka baahsan ee ka taagan baahiyaha bulshada, gaar ahaana sixir bararka oo aad u qiimo riday shilinkii Somaliland.
Marka anigu waxaan leeyahay de waxay kula dagaalami karaan dariiqa xisaabtan iyo in la ilaaliyo cadaalad. Cadaalad marka la helo in xisaabtan jiro. Marka wixii waxaan sameynayey cidda ku shaqada leh, sidii loo saxayey, xilgudasho wanaagsan, waxaasaa lagu xakamayn karaa. Duruufo way jiraana, inagu de ma lihin khayraad badan, dalkeenu ma laha. Inflationku wuu jiraa, wuu batay. Maamulka si haddii la hagaajiyo oo hay-adaha dhaqaalaha ku shaqada leh, baanka, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku leeyahay, dadkan businesska leh, lacagta leh oo la wacyigeliyo oo ummadda laga tashado, tala qaran laga galo, waxyaal badan waxaa laga qaban karaa. Laakiin farqi reform noqdo, madaxweynuhu haddii wixii lagu eego la yidhaha keligii ha sameeyo amba xukuumaddu, waa in wixii ummaddu ka qayb gashaa la fahansiiya dantooduna ku jirto, inuuna weliba ka daayo tanaasulka ka bixiyo xaaraan ay tahay lacagta ribadu saaraya xaddaafka dheeraadka ah oo macaash yaroo suuragala wixii ka doono. Marka waxay u baahan tahay wacyigelin, dadka la wacyigeliyo, dantooda lagu wacyigeliyo, ummadda looma hanjabo amba lama qasbo amba lama caayo, habaa laga dhaadhiciya.
Maxamed Xasan Daacad, Somali News, Hargeysa.